Cabdi Faarax Axmed Cabdi wuxuu ku nool yahay magaalada Mindigale ee gobolka Sanaaga. Halkaas ayuu ku noolaa, wuxuuna ku haystay xoogaa yaroo adhiya iyo weliba beer yar oo markaasi uu taagu waayey. Waxaana la soo darsay xaalado duruufeed oo markaasi soo haleelay naftiisa, wuxuuna haatan beelay indhihii uu wax ku arki jiray ayuu beelay. Isla sidoo kale xaaladaha duruufeed ee la soo darsay Cabdi waxaa ka mid ah xaaskiisii oo wakhti dhowaan ahayd ka dhimatay iyo weliba geeri kale oo markaasi ku timi xaaskii wiilkiisi uu qabay, ifkana ay kaga tagtay gabadh yar oo markaasi sannad iyo waxyar jirtay. Xaaladahaasi duruufeed ee la soo darsay ayuu dadka muxsiniinta ee kala jooga daafaha caalamka ayuu wuxuu ka codsaday Cabdi in la soo caawino lagana soo caawino xaaladahaasi duruufeed, wuxuuna ka codsaday dadka muxsiniinta inay kala soo xidhiidhaan iyo weliba hay'adaha caalamiga ah inay ka caawinaan beerta uu itaalka u waayey ee ku taalla magaalada Mindigale ay u qodaan ceelasha dhowrka mitira ee magaalada Mindigale lagaga waraabsho beeraha. Isla sidoo kale wuxuu ka codsaday in ay siiyaan hay'adaha caalamiga siidhkii uu beerta markaasi ku maarayn lahaa naftiisa in ay siiyaan si uu markaasi xaaladahaasi duruufeed ee haatan la soo darsay si uu uga baxo. Dadkaas muxsiniintana uu ka codsaday in ay si deg dega u soo caawinaan xaaladahaasi duruufeed ee haatan haysta, wuxuuna markaasi sheegay in lagala soo xidhiidhi karo lambarka iminka shaashadda idinka muuqda.
Oo aan ahaa nin odaya oo 80 iyo indheer jiray oo hanti yaraan iyo bugto iyo kaysu galeen, hantidii yaraatay, xaaskii waa iga bukooday. Muddo laga gaaro xaaskii 12 sano bukaan bay ahayd. Dhakhaatiir ilaa Xamar ilaa Boosaaso waa marshay. Anigiina waa indhalaan bay heshay, waa indhabeelay. Il baan 20 sano dhulka ku maraayey, maqaadiir bay heshay, ishii waa beelay. Xaaskiina waa geeriyooday, hanti la-aan bana waa heshay iyo duqnimo. Haddii hantidaas heshay, dadweynaha wuxuu ii soo diray lacag baa laygu caawinay adduunweynaha dadka. Hadda waxaan ka cabanaya waxaa igu timi hanti la-aantii, caruurta waxbarasho la-aanteedii, waxaa igu timi haddana geeri labaad oo gabadh wiilka 16 jirka dadka u weynaa guursaday, gabadhaas waa geeriyootay. Gabadhii cisbitaal baanu geynay, cisbitaalkii waa la qalay, hadday waxaa laga soo saaray gabadh. Gabadhii halla koomi ay gashay kama soo noqon. Geeridaasuna waa igu timi, gabadhii oo rajo ah, caruurtii hore rajo ah, hanti la-aan, duqnimo, intaas caruurtii waxbarasho lahayd waa heshay. Waxaan ka cabanayaa marka duqnimada iyo hanti la-aanta, geerida labada goor igu dhacday. Adduun weynaha waxaan ka codsanayaa in layga caawino oo iga caawina hay-adaha caalamiga ah oo inay iga caawinaan oo meel ciyaalka waxbarashadiisa anigu aan dhex jiifo oo indhala oo sirqa ah ay wax iga caawinaan oo taakulayn ii geystaan, meesha oo laygu caawino, biyo lay soo saaro oo motoor lay saaro oo beer la iga dhigaan. Xoogaa waxaan haystaa xoogaa adhiya, adhigaas ma la'aan karo. Mid baan ama mid baan qashaa ama caanaan ka iib ka maalaa ama cad baan ka cunaa. Neeftiisa, naqaskiisa, urkiisa waxaan ka qaataa fitamiin. Caawino oo geedaha biyaha lay soo saaro, geedaha la beero abuurkooda lay siiyo oo cagaf lay xagaafo oo lay hagaajiyo. Halkaan hay'adaha caalamiga oga dadka dadweynaha jooga wadamada dibadda ah, kan Talyaani la jooga, kan Maraykan la jooga, kan Ruush la jooga, kan Talyaani, Ingiriis, Carab, inuu mid walba yidhaahdo ninkaas sidaasuu codsanayaa oo ka turjubaano. Wuxuu codsanayaa adduun weynaha in caawino taakulayn laga geysto wuu codsanayaa. Sidaasaan adduun weynaha ka codsanayaa. Dadka islaamkana iyagana waa ogeysiinayaa. Dadkii hore waxay soo direena iyagana khayr allaa siiyo. Lacagtii ay soo direen xoogaa meel baa ku derbiday. Dhakhtar baan dhowr goor tegay, indhaha iyo waxba ima kor, indhihii sidii baan indhala ahay.
Inay iyaguna halkoodii iiga miisaan dadkii islaamka ahaa oo anigana ka codsanayaa. Sidaasay codkaygu yahay, anigoo ah Cabdi Faarax Axmed Cabdi ah baan codsanayaa.
Cabdi Faarax Axmed Cabdi wuxuu u mahad celiyey marka hore Ilaahay, mar labaadka wuxuu u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagta u soo diray uu ku dhistay guriga uu kaga gabado dhaxanta, dabaysha iyo roobka uu ka dhistay magaalada Mindigale ee gobolka Sanaag ayuu mahad badan u naqay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceelbuh ee gobolka.